Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa muddo dheer kadib waxaa lala yeeshay waraysi xasaasi ah oo markaas dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha ayaana waxa uu ka hadlay arrimaha ugu waaweyn ee haatan gobolka ka taagan, oo ay ka mid tahay xaaladda Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin, dagaalka Labnaan ka socda, diyaaradda F-35 ka uu ka rajaynayo Maraykanka, waxa waddankiisa Yurub loogu diiday inay ku biiraan Midowda Yurub, xaaladda Suudaan iyo weliba heshiiskii saddex geesoodka ah ee 7da bishan haatan aynu ku guda jirno ee sideedaad sanadka 2026-ka ay ku saxiixdeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, asaga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Waraysigan oo aan weli la soo daynin ayaan xogtiisa gacanta ku dhignay bahdeena Brit Somali TV. Waxaana rabnaa intaan la soo daynin inaad idinku noqotaan dadka ugu horeeya iyo dadka ugu horreeya ee ogaada Erdogan waxa uu ka hadlay, oo inta badan aan waraysi bixinin. Waa subax Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Ay soo dhawaaday khiyaaray.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gym-tii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Qaybta dambe ee barnaamijkan waxaynu sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa mawduuc kale ama qodob kale oo muhiim ah oo markaas Maxamed bin Salmaan iyo u dhexeeya Erdogan oo haatan dabka laga soo qaaday, oo warbaahinta badankeedu xataa aysan tabinaynin, laakiin xiriirna lala waraysigan haddana aan markaas toos aan afka loogugu dhufanin. Haddii aan la yidhaahdo ikhyaaray hawday mala'aanina. Aynu ku bilownay marka hore, Erdogan waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku wajahanaya siyaasadda dalka Turkiga, guud ahaan gobolka ayuu ka hadlay. Waxaana laga waraystay Aljaziira, waraysiga caanka ee markaas Aljaziira qeybteeda afka Carbeed ka baxa ee la yidhaahda The Interview marka afka qalaad lagu turjumo ayaa lagu waraystay. Maanta oo Axada fiidkii inuu baxo ayaana markaas ay Aljaziira qorshaysay. Waxauna marka hore ka hadlay heshiiskii difaaci asaga iyo Turkiga iyo labada dowladada kale, Sacuudiga iyo Pakistan, ay saxiixdeen ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay saxiixaasu iyo heshiiskaasu gundhigiisu inuu yahay laba arrimood. Mid waa male inaysan halaqmareen noqonin waddamadaas saddexdaa oo aan lagu soo degdeginin, isla mar ahaantaasna waddan ka mida waddamadaas haddii lasoo weeraro Turkigu uu markaa dagaalka uu gelayo. Garo oo xasuusnow, dalkaasu hadduu wax weeraro ma ahan, waa haddii lasoo weeraro oo dagaalka loogaga horeeyo, Turkiga iyo Pakistan way soo gelayaan, tusaale ahaan haddii Sacuudiga lasoo weeraro. Afka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan in arrintaa laga maqlay ayaa laftigeedu culayskeeda iskale, oo inta badan aansaan horeyba u sheegay asagoo saxaafadda aan la hadlinin. Waayahay, sida oo kale waxa uu sheegay mustaqbalka dhow dowladda dalka Masar inay kusoo biiri doonto, ayna aad ugu rajaynayo waddankaas Masar iyo wadamo kale inay kusoo biiri doonaan oo saddexdan aysan ku ekayn. Halkaas waxaad ka garatay Erdogan waxa uu dhisayaa empire weyn ayaa la leeyahay, asaga iyo labadan dowladood oo kale. Sida oo kale waxa uu ka hadlay Syria, Gaza, Strait of Hormuz iyo weliba Lubnaan. Aynu ku horeyna haddaba muhiimadda koowaad waxa uu siiyey markaas dalka Syria ayuu siiyey, oo uu sheegay markaas dalka Syria iyo weliba Gaza iyo Lubnaan Jaar baanu nahay, ayuu yiri, cidlana ogaga tegi mayno iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin. Si gaarana waxa uu markaas u carab dhabay dalka Syria. Waxa uuna yidhi Ankara waxaa ka go'an deganaanshaha xasiloonida dalka Syria iyo in dib loogugu soo celiyo dalkii shalay ay ahaan jirtay. Waxaana ii qorshaysan, ayuu yidhi, dhowaan inaan tago dalka Syria haddaan ahay Erdogan. Isla mar ahaantaasna waxa uu sheegay Kurdka ama Kurdishka ku nool dalka Syria in ay nasiib weyn ku yeelanayaan Syiriyada cusub, xasiloonideeda, ka qayb qaadashadeeda, horumarkeeda iyo dib u yegleelitaankeeda qeyb weyn inay ku yeelanayaan. Waxa uu kaloo uu sheegay markaas Kurdishku meel kastoo ay gobolka ka degan yihiin Erdogan inuu doonayo kana go'an tahay markaas danahooda inuu xaqiijiyo, gaar ahaan kuwa Syria, oo markaas aysan noqonin minority markaas aan nasiib fara badan lahayn, balse la xaqiijiyay, ayuu yidhi. Sidoo kalena Kurdishka gobolka ku nool oo dhan ayuu waxa uu sheegay markaas inuu doonayo in ay markaa wada shaqayn ay dhex marto, isla mar ahaantaasna qolo walba waddanka ay ku nooshahay xaqiisa ay ka hesho. Waa Turkiga, waa Syria, waa Ciraaq iyo weliba dalka Iiraan. Waddamadaasoo dhan ayay Kurdishku ku nool yihiin. Waxa uuna Erdogan ka go'an inuu markaas waddan walba cadkooda ay ka helaan. Arrin weyn oo masiiri ah oo siyaasi ah weeye halkan uu ka hadlayo, oo Kurdishka aad iyo aad waxay isugugu dhow yihiin, gaar ahaan kuwa Syria, xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanka. Qaybta ay degan yihiinna waxaa laga helay shidaal aan la xadadinin tiradiisa, laakiin aad u fara badan. Marka xasiloonida iyo siyaasadda in lagu soo biyo ay qayb ka noqdaan, cadkoodana ay helaan oo ay markaa ay ka muuqdaan dowladda cusub ee Syria ayaa ka go'an. Macnaheedu waxa weeye Syriana gacantan ku haynayaa, dadkuna inay markaa qolo walba xaqeeda iyo xuquuqdeeda hesho ayaa iga go'an. Dantiisa gaarka ayuu ka dhex eegayaa. Garo oo xasuusnow daawada, wuxuu soo qaatay Syria, Gaza iyo Lebnaan. Saddexdaba waxaa haatan ciidamo ka joogaan siyaabo kala duwan oo dhulalkaas haysta xukuumadda Israa'iil. Koonfurta dalka Lebnaan waynu ognahay oo shalaytaa u dambeysay dagaalo ayaa ka socda Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya, kadib markii Israa'iil ay weeraro cusub oo horla ay qaaday. Gaza iyo Falastiin 80 sano ayay Israa'iil haysataa, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii 6da cisho socday ee 1967dii ay ku qabsatay Daanta Galbeed, ay ku qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeeda la haysto ilaa iyo Gaza oo historic Palestine loo yaqaano. Waa hagaag. Syriana dhul ayay ka qabsatay markaas dagaalka 6da cisho socday Golan Heights la yiraahdo. Haatana mid kale oo horla ayay ka dhisatay buffer zone, oo waxaa la leeyahay waaba Greater Israa'iishii oo tartiib tartiib u socota, Sacuudigana kusii wajahan. Waxba yaana warka ugu daalina daawada. Qodobka kale uu ka hadlay waxay ahayd Gaza ayuu soo qaatay. Waxa uu yidhi walwal iyo walaac weyn ayaanu ka qabnaa waxa ka socda Gaza. Wax kastoo dhacnay inta anigu aan noolahay ama dalka Turkiga uu jiro, marnaba shacabka reer Gaza cidlo oga tegi mayno, ayuu yidhi. Geed dheer iyo geed gaaban ayaan u fuulaya. Waana waxa isaga iyo Netanyahu aad iyo aadka u kala waday. Tilaabo kasta oo suurtagal ah oo lagu xaqiijinayo dadka xaqooda iyo xuquuqdooda inay helaan, dhulkoodana ay ku joogaan ayaa iga go'an, ayuu yidhi, haddii aan ahay Erdogan iyo dowladda dalka Turkiga. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaa waxuu ku daray ururka Xamaas, right? Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray, waxa uu yidhi ururka Xamaas waxa ay markaas ay guteen, ayuu yidhi, waajibkoodii si hufan oo karaamala ayayna u gudbeen. Wuxuu ka hadlayaa in hubka dhigis ay markaas ogolaadeen, laakiin Israa'iil waxa uu yidhi weli waxa ay wadaa duqaynteedii iyo dagaalkeedii ayay wadaa, ayuu yidhi, arxan darrada ahayd. In fact, shalay baa u dambeysay 11 qof ayaa Gaza lagu dilay oo ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymaha kala duwan ay ku dileen. Aan ku socdo, waa yahay. Haatan Lebnaan. Dalka Lebnaan waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga oo waraysigan kaga hadlay weerarada Israa'iil ay ku wado in ay markaas arrin halisteeda wadato ay tahay, Ankarana il gaara ay ku hayso, isla mar ahaantaasna ay markaas walaac fara badan ay ka qabaan dagaalka halkaa ka socda. Waxa uu kaloo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka bishii lasoo dhaafay Donald Trump markii uu yimid shirkii NATO ee Turkiga uu markaa martigelinaya magaalada caasimadda Ankarana ka dhacay, ayuu yiri si gaara ayaa loola hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu dagaalkan soo gabagabeeyo oo markaas dagaalka laga joojiyo.
Ma uusan ka bixinin wax macluumaada oo dheeraad ah markaas wixii Trump uu ku yiri, laakiin hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa fariintaas inuu gudbiyey Erdogan, oo markaas dhinacaas uusan waxba ka hagrin oo culayskiisa, miisaankiisa uu isticmaalay in halkaas colaada ka socoto markaas gebi ahaanba la joojiyo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo. Suudaan ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Suudaan in ay markaas ay garab taagan yihiin haddii ay yihiin dalka Turkiya, ay yihiin Suudaan hogaamiyaheeda markaas caalamku ictiraafsan yahay, markaas Sovereign Council ayuu ugu yeerayaa, Cabdulfataax Al Burhaan ayuu ku tilmaamay shaksi wanaagsan inuu yahay, isla mar ahaantaasna Ankara xiriir wanaagsan ay la leedahay, ayna doonayaan arrinta Suudaan in ay markaas ay dejiyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Libiya, oo uu sheegay markaas inay marnaba aysan Libiya cidlo uga tegeynin, xasiloonideeda iyo sidii siyaasadeeda loo dejin lahaa iyo ammaankeedana ay ku dadaalayaan. Waxaa xusid mudan halkaas Xaftar inuu joogo oo muddo dheer uu joogay, islamar ahaantaasna dowladda dalka Imaaraadka lagu eedeynayey in ay markaa colaada hurinayso, in inverted commas. Turkiguna wuxuu ka mid ahaa dowladihii u horreeyey ee halkaa markaa markiiba markii dowladdii Khadaafi ay dhacday u ruqaansaday, ciidamo fara badanna ay ka joogaan, isla mar ahaantaasna ay ka go-an tahay in halkaas ammaankiisa ay sugnaado oo markaas xasilooni dalkaas ay ka dhacdo, sida hadalkiisa laga garanayo madaxweyne Erdogan. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey waxa dalkiisa ilaa iyo haatan ugu soo biiri la'yahay Midowga Yurub. Waxa uuna sheegay haddii aynu nahay dalka Turkiga, wuxuu yidhi muhiimad gaar oo hadda aynu siinaynaa ma jirto. Way jirtay, waa aanu baadi goobaynay, laakiin NATO uma jeedo, waxaan ujeedaa European Unionka, Midowga Yurub, haatan arrin aynu aad priority u siinayno ama aynu u danaynayno ama aynu daba ordayno oo weyn ma ahan, ayuu yidhi. Haddii ay ogolaan waayeen inaanu kusoo biirnana, ayaga ayay khasaaro u tahay. Turkigu horeyna waa u jiray, haatanna waa jiri doonaa. Diyaaradda F-35 oo wax laga weydiiyey iyo goorta uu gacanta ku dhigayo ayuu waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka arrimihii sida gaarka uu kala hadlay inay ka mid ahayd in markaas F-35 fighter jetka diyaaradda la yirahdo oo ah latest generation, nooca ugu dambeeyey, in la siiyo. Waxauna sheegay inuu ballanqaadkaas uu ka rajeynaya Donald Trump inuu fuliyo, isla mar ahaantaasna diyaaradahaas ay gacanta uu ku dhigo, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inta uu waraysigan ku guda jiray. Qeybta hadda aynu akhrina garo, waraysigu af Carabi buu ku baxayaa sida Aljaziira ay sheegtay, laakiin anagu hadda qoraalkii Aljaziira ay ka samaysay oo Ingilishka ahaa weeye waxaan idinla wadaagayno saacado ka hor intaan lasoo daynin, saad adiga Somali TV ku xiran aad up to date u noqotid. Donald Trump madaxweyne Erdogan maku guuleysan doonaa inuu diyaaraddaas F-35 ka uu helo oo dabadeedna dagaalka cirka uu ku bareejeeyo xukuumadda Israa'iil? Hadafka weyn uu leeyahay taas weeyaan. Arrintaas dabcan Kongareeska ay in la mariya ayay noqonaysaa, halkaasna Israa'iil awood fara badan inay ku leedahay lobbygooda ayaa la sheegay, laakiin Erdogan uu ku rajowan yahay diyaaraddaas inuu helo. Haatan waxaan u gudagelaynaa qeybta kale ee markaas qodobka gaarka ee aan dad fara badan aysan ogeyn, saxaafaduna aysan hadalhaynin, ee arrimaha uu ka hadlay in badan oo kamida la xidhiidha, gaar ahaan Syria. Erdogan waraysiga haatan aanu idinla wadaagayno, qoraalkiisa afka Ingiliishka ku qoran ee Aljaziira ay soo gelisay, Soomaalida meel uu kaga xusay haba yaraatee ma jirto. Laga yaabo waraysigaas inuu ku jiro iyo inuusan ku jirinin, oo intii ayagu markaa ay danaynayeen ay soo qaateen, laakiin Soomaaliya ay ka tageen, waa suurtagal. Laakiin waxa aynu akhrinay, dhinac walbaanu ka egnay, magaca qowmiyadda Soomaalida sharfan sooma uusan qaadin. Xumaana oo lama jeedo, waraysiga kuma aanan arkinin ayaan ka wadaa oo keliya. Heshiiskii Sacuudiga iyo Turkiga, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 7dii bishan ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee saddexdaa wadan oo kor kusoo xusnay u dhexeeyey, waxaa jira arrimo gaara oo Sacuudiga iyo weliba Syria ka dhexeeya. Waxaad xasuusan kartaa, aan isleeyahay in badanoo idinkana kamid ah xasuusan tihiin, Axmed Asharax markii u horreysay ee saaxada lagu arkay waa tii bishii May ee nasoo dhaaftay, no, May, bishii labaad, bishii afraad ee sanadkii lasoo dhaafay, ma kala xasuusta haatan, markuu yimid madaxweynaha Maraykanka saddexda wadan ee Khaliijka ugu tunka weyn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalka Qatar, oo socdaalka ku marayey ee trillioniska iyo trillioniska lacagta markaas la siiyey Qaarna lagu maalgashtay, qaarna lagu beerlaxawsaday. Odogeedeen dunida cid lacag iyo diyaarado isiisiisaa ma jirto. Shiinuhu tegay, koob biyaha iyo xabad sambuusa la siiyey. Sambuuska Shiinaha, you know what I mean. Lacag lasoo siiyey iyo diyaarado lasoo siiyeyna ma jirto. Adigu maxaan kaa helayaa? Adigu maxaa iga helaysaa? Waa lakala goosanaya. Qof walba dantiisa ayuu wataa. Cid dhaqaale iska siisa iyo diyaarado haba yaraatee ma jirto. Wiilasha Carabeed ee ciyaaraya waxaa muuqata inay iyagu isku faanayeen xilli markaas shacabka reer Falastiin gaajo dhulka beerka ay ku hayaan iyo kuwo kaloo fara badan. Aan ku socdo Sacuudiga iyo Syria. Arrin gaaro Sacuudiga iyo Erdogan arrimo gaar oo ka dhexeeya ayaa jira, oo markaas arrinta ugu horeysa ay tahay Syria sidii markaas xaaladeeda loo dejin lahaa. Hadday korana kusoo xusnay, waxa uuna markaas Erdogan haatan Syria ka iibinayaa gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayuu ka iibinayaa, oo Turkigu qani uu ku yahay, oo dhaqaalaha ku baxaya la sheegay inay yihiin inuu yahay 1.6 billion. Aan ku celiyo, dhaqaalaha ku baxaya gaadiidkaas gaashaaman ee Turkigu uu sameeyo ayaa 1.6 billion ah. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa bixinaysa dhaqaalaha. Erdoganna ciidamadii tababari lahaa iyo gaadiidkii ayuu geynayaa. Erdogan iyo Syria waa laba wadan oo agaade, Ankara iyo Dimashq waa laba wadan oo aan kala maarmi karaynin. Erdoganna marka dalka Turkiga laga soo tago, meesha koowaad ee muhiimadda gaarka u leh ee saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni darro ku samayn kartaa waa Syria weeyaan. Halkaas waxaad aragtay dhaqaalaha intaa la eg ee la gelinayo in ay markaa uga dhigan tahay labadan wadan inay arrintan iska kaalmaystaan. Wararka hoose oo Brit Somali TV ay helaysa ayaa sheegaya in dowladda dalka Qatar laftigeedu ay ka qayb qaadanayso markaas dhaqaalahan mid kale oo lamid ah markaa lagu maalgelinayo dalkaas Syria suu cagiisa ugu istaagi lahaa. Arrintaan ma ahan, ayaa lagu yiri warbixintan aynu akhrinayna, arrin markaas deal oo keliya ah, laakiin waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la yiri, arrin markaas labadan wadan culays gaara u leh iyo markaas hortabin muhiima u leh si markaas Syria loo sugi lahaa. Oo waxaa muuqata Maxamed bin Salmaan iyo madaxweyne Erdogan intii loo maleynayay saaxiibtinimadooda iyo heshiiskoodu inuu ka ballaaran yahay. Garo oo xasuusnow, Erdogan waa nin weyn oo waaye arag ah, da'na jooga. Maxamed bin Salmaanna waa bambino yara oo haatan markaas saaxadda dhowaan kusoo biiray, isla mar ahaantaasna u arka, sida wararku ay sheegayaan, Erdogan father figure oo kale, isla mar ahaantaasna dantiisa wada iyo danta dalkiisa. Markii hogaamiyaashu ay danahooda iska dhex arkaan, cadow midaysanna ay leeyihiinna, waxaad arkaysaa in ay markaa isku sii siqayaan. Waxbayaana warkugu daalina, Boqortooyada Sacuudiga hadafka ay ka leedahay gaadiidkan halkaas la geynayo waxay tahay Syria inay noqoto Siiriyadii la yaqaanay ee taariikhiga ahayd. Waad garanaysaan Ardisham iyo waxa ay ka dhigan tahay, isla mar ahaantaasna Dimashq sharafteedii iyo karaamadeeda lagu soo celiyey, dib u dhisna loo sameeyo. Labada wadan ee Sacuudiga iyo Turkiga directionka ay u dhaqaaqeen ayaa u horseedi karta, ayaa la leeyahay, ama hoga tusaaleynaysa Syria maanta tii hore in ay markaas ka duwan tahay, xilli madaxweynaha dalka Turkigu uu markaa ciidamo fara badanna ay ka joogaan, saldhigyo kala duwanna uu ku leeyahay, isla mar ahaantaasna hogaamiyaha hore uga tirsanaan jiray ururka argagixisada Alqaacida markaas Al-Sharaax in uu markaas Erdogan uu yahay ninka uu ka amar qaato. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay Axmed Asharaax isaga iyo Erdogan inay markaa doorteen soona xerogeliyeen, isla mar ahaantaasna ay asaga gacanta ay ku hayaan. Khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waraysiga Erdogan lala yeeshay nuxurkiisu intaas ayuu ku egyahay. Dabcan wixii kasoo baxa hadduu Soomaaliya ka hadlo waynu arki doonaa, laakiin haatan inta aynu akhrinay ee Aljaziira ay tabisay qeybteeda af Ingiriisku nuxurkiisu intaas weeye. Qeybta dambe aynu dib ugaga darnay ee markaas gaadiidka laga iibinayo oo war aynu markaas meel kale kasoo xiganay, gaar ahaan warbaahinta afka dowladda dalka Sacuudiga ku hadasha oo markaas warbixintaas qortay, si aynu markaas sawir guud uga qaadano meesha xaaladdu ay marayso. Intaanu kuna kale dib ugu kulmi doona, khiyaarta sharaftii karaamada leh,